Haddii aad rabto dhexdaada inay sidaas taako u noqoto oo caatoodid, ka faa'iidayso muuqaalkan. Kusoo dhawaada Amira's Cuisine ilaa dhammaadka daawada. Waa muuqaal idin muhiim ah, waa iscaateys qeybtii saddexaad idiin soo gelinayo. Maasha Allah, aad baa uga hesheen kuwii hore, ka faa'iidaysta. Waa quraac, qado, casho, full routine oo iscaateys ah. Haddii aad rabto inaa caloosha subaga dhan kaa daato, hadii garbaha meel walba aad ka cayilantahay, haddii aad rabto inaad dhulka dhigtid, soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adiga lagugu talgalay waxaan kaaga faa'iideynayaa laba nooc shaax lagu caatoobaayo. Kan koowaad waa shaax caana geel, waa lagu caatoobaa, guarantee waa, ma garateen? Haddii aa hore u maqlin, haddii dhegeysta.
Meeshan waxaa soo saartay digsi, waxaa kusoo shubay biyo caadi, sidoo kale caanaha geela ayaa kusoo darsaday, sidoo kale qorfe, heel, filfil, dhagayare, sanjabiisha qoyan, sidoo kale caleen ayaan kusoo darsaday. Kabacdi intaasaa rabaa inaan isku buriyo. Sokor laguma daraayo alaabtan. Hadaa rabtid malab gadaal uga darsa, balse sokor dhan kuma dareyno. Way ku caateyneysaa markuu shaax saan loo sameeyo, aad iyo aad ku caateynaya, weight loss badan ayuu kaa ridayaa. Kabacdi markay si fiican usoo buraan, adigii 5 daqiiqa camal markay isku buraan, waa kasoo dejineysaa. Sidaas ayuu noqonayaa shaaxan, heer sare waaye, uu ku caateynayaa. Sidoo kale waxaa waaye haddii aad tahay hooyo nuujinaysa, xataa shaaxa wuu ku caateynayaa. Waa inaad maxay aheeday maalinkii hal koob bis hadaa ka cabta ama subaxii, okay waa, ma garateen? Waa inaana socodka badisaa. Marka alaabtan kalena waxaa
Laba nooc waaye, okay. Shaaxa laisku caateeyo kana waa iska bageys, balse isla stepkii hore waxyar ka duwan yahay. Sanjabiisha ayaa soo tumanaysaa, kadib liin dhanaan ayaa soo jarjaraysaa. Liin dhanaanta waa isla simaysaa. Kabacdi waxaa weeye waxaan soo qaatay koob, waxaan kusoo riday sanjabiishii, liin dhanaantii, kadib waxaa waaye caleentii shaaxa, caleen caadi waa, okay. Malab yar ayaa kusoo dareysaa, kadib waxaa kusoo dareysaa biyo kulul. Sidaas markay tahay waad isku dhex qaseysaa alaabtan. Haddii aad rabin alaabtii caanageela a idiin sameynaya shaaxa, alaabtana sameysanaysaa. Haddii aad tahay qof go-aan leh oo iscaateynayo waay, hadii iska hadal maa, alaabtan waxtar ayay leedahay, wayna ku caateynaysaa. Waayahay, quraacdii lasoo gaaray. Waxyar oo oats ayaa sameysanayna ama boorash. Oatski ayaan digsi kusoo shubay, caano oo koob iyo bar oo low fat ayaan kusoo darsaday. Kadib haddana waa isdhexgelinaynaa. Karis uma baahna alaabtan. Haddii aad rabtid, caanaha ayaa la dhigaysaa, farinjeerka gelinaysaa, subaxi ayaa cunaysaa. Balse anaga haddana Soomaali wax inaan 100% ka dhignaan jecelnahay oon karsano. Marka sidaan u sameysanaynaa, caano yar oo low fat ah iyo wax yar oo oats ah. Markay soo buraan waad ka dejinaysaa, karis xoogan uma baahna, okay. Waayahay, markaa kasoo dejisid, baaquli aan soo qaadatay, kabacdi waa kusoo guranaysaa. Ha iska badinin. Qofka markuu iscaateynayo cuntadiis waa inay ka koobnaataa, ha badsanin cuntada. Just waxaa waxyar waxyar inaa u cuntid waa hadaa, laakiin hal baaquli buuxsatid oo cuntid, adi dhan waxaa fuulaaba noqotee. Maxaa waa iscaateyska ka fikiraysid? Wax yaroo macmacaana korka uga soo darsanaysaa, moos yar, almond, cashew nuts, zabiib, timir hadday kuu taalo, malab, wixii aa helaysid markaas jikada ku yaalan ayaa korka kasoo saaranaysaa. Alaabtan waxaa la cunaa markii aad shaaxaas cabtid ood soo socotid kadib, quraacdaada waa okay. Ada 6 saac camal mise 5 saac ayaad ka dhiganaysaa quraac waaye, okay. Lama rabo inaad maxay iska dadawgeyso waxa dhan. Waayahay, markii qado ama casho alaabtana ka dhiganaysaa. Alaabtan waa shumburo. Shumburo iyo waxyaro saliid olive oil ayaa isku soo darsanay. Kabacdi waxyaro basbaasa kusoo darsanay. Kadib waxyaro oo maxay cusbaa ku dareysaa haddaa rabtid, waa isdhexgelinaysaa. Shumburo ama besin waxaa la dhahaa, baash xumuuska laga sameeya waa, ma garateen? Digirtan waayahay, supermarketkana laga helaa. Shumburo ayaa dhahnaa anaka. Marka kadib waa isdhexgelinaynaa si fiican. Markaa isku dhexgelisid, isku yara qaleysmato yaa waa ka dejinaysaa. Sidoo kale alaab kale ayaa meesha ku diyaarsan, vegetables aan soo yara bake gareeyey oon foornada kusoo sameeyey. Waa baradhii, karooto iyo digir iyo waxyaroo kaabish ah iyo waxyaro oo xawaajiyaal ah foornada geliyey. Kabacdi waxyaroo olive oilna korka uga daadshanay. Bacdeen saxanka ayaa kusoo diyaarsanaysaa. Alaabtan cashadaada kuu noqoto, gabarey, haddii aad rabtid inaad caatoodid oo calooshana kaa go'do, muhiim waaye, okay. Qudaartii iyo waxyaro oo digirtii Shuburada aheyd ayaan korka uga soo darnay. Bacdeen waa isdhexgelinaysaa. Alaabtan cashaha kuu noqoto, cashadaadana waa inay ku ekaataa 12-kii bar, okay? Hal saac ha gaarsiinin. Kabacdi biyo kulul oo sanjabiil ayaa u dambeysiisanaysaa. Markii hal saaci bar gaarto, waadna seexanaysaa. War waxaan ku dhahay, 2 isbuuc gudaheeda 10 kiilo kaaga dhacaysaa, adiga dhan waa isjeclaanaysaa. Sidoo kale qofka markuu iscaateynayo, waxaa laga rabaa inuu ka fogaado wixii sokor ahayd dhan, sokor, saliid, waxyaabahaas dhan inaad ka fogaatid waaye. Saliidda isticmaalaysa ha ahaato olive oil, okay? Alaabtan vitamins, nutrients, wax badan ayay leedahay, jirkaaga way qurxinaysaa. Waayahay, qofka markuu iscaateynayo, waxyaabaha la rabo inuu ka fogaado waa intaana inta uga jeedaan, iyo waxyaabaha inuu isticmaalo rabo subixii waa geeska inta uga jeedaan, okay? Marka sokorta iyo cheeseka iyo wixii macmacaan ee dhan waa ka fogaanaysaa. Wixii oo caadi ah sida sanjabiisha, chia seedka, waxyaabaha geeska dhan waa isticmaaleysaa subixiisiiba. Waa idiin soo geliyay, sax? Marka insha Allah gabdho, go-aan yeesha oo serious hadaa noqotaan, waxaan aaminsanahay inaad caatoobeysaan. Cuntooyinka badanna iska ilaaliya, caafimaadka uma fiicnaba. Caloolweyne iyo kiliweyne iyo waxaa laga qaadaa waxyaabo badan, beerka saliid kaa galayso, waxyaabo badan. Insha Allah ka taxadara oo caafimaadkeena ka fikira. Muuqaalkana waxaa haddii aad waxyar ugu yaraan ka faa'iiday, like garee, share garee. Khayr caafimaad badan ku idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan cabaa habeenkii intaan seexan ka hor. 20 kiilo camal ayuu iga riday cabitaankan. Aad iyo aad baan u jecelahay. Haddii aad wadi muddo 3 bilood, waxweyn ayaad iskaga dareemeysaa. Calooshana wuu kaa jarayaa, wuuna kuu socodsiinayaa, fatka dhanna wuu kaa qaadayaa. Waa cabitaan healthy ah. Haddii aad tahay qof diet ku jiro, cabitaan kale haba samaysaninba aan ku leeyahay. Kan wax kale waaye, soo tijaabi gabaree. Muuqaalka haddii ku cajab geliyana, like gareeya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynaya cabitaan yaroo healthy ah oon ka sameynay afar shay kaliyeeto. Waa qajaar, waa liin dhanaan, waa sanjabiil, sidoo kale wax yar oo koosta ah ama spinach ayaan ka sameynay. Marka koowaad waad soo dhaqaysaa, kabacdi waad soo jarjaranaysaa. Qajaarkii ayaan soo jarjartay, sidoo kale liindhanaantii dirka kore ayaan kasoo qaaday. Waxaa kaloon ka maqnay sanjabiish. Sanjabiisha midda qoyan ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale koostada loo yaqaano baby spinach ayaad isticmaalaysaa. Baby spinachka waa midkan, midka kalena wuu jiraa, balse kan ayaa ka sahlan kana mac xoogaho. Marka intaas mashiinta ayaan kusoo gurayaa. Kabacdi hal koob oo biyo ayaan ku darsaday, bacdeen waan isku soo shiiday. Alaabtan haddii aad daa'imto, waad ku caatoobeysaa. Sidoo kale ha ku darin wax sokor ah. Haddii aad ka dareemtay qareer yar, waxyar oo malab ayaad ku darsan kartaa. Aad iyo aad u wacan yahay cabitaankan. Haddii aad tahay gabar diet ku jirto, cabitaan kaleba uma baahanaysaan ku dhaha. Haddii aadna baratid, wuuna ku caateynayaa, wuuna ku qurxinayaa, maqaarkaagana wuu ku dhalaalinayaa. Sidoo kale wax yaroo chia seed aan biyo lasoo dhigay ayaan kusoo darsaday, qaadi 2 qaad camal. Kadib wax yaroo malab ayaan kusoo darsanayaa. Alaabtan gabarey isbar, maqaarkaagana wuu kuu qurxinayaa, caloosha hadday ku fadhisan wuu kuu socodsiinayaa, bakteriya calooshan wuu kaa dilayaa. Maasha Allah, caafimaad ahaan wuu sareeyaa cabitaankan, soo tijaabiya. Noocyo badan ayaa loo sameeyaa. Kani sidaan ayaan u samaystaa. Subaxiina hal koob ayaan ka cabaa marmar, balse habeenkii ayaan u badanaya. Markaa casheeyo, adiga hal saac ayaa cashadeeda ugu dambeyso, kabacdi cabitaankan ayaa ku seexdaa. Walaahi calooshana way ii socodsiiyey, sidoo kale way caatiyey, maasha Allah. Kabacdi kan ayaan samaystaa marmarna. Meel ayaa kusoo shubeysaa chia seed, kabacdi wax yaroo biyo ayaa ku dareysaa, waa la dhigaysaa. Isla mashiin yar ayaa soo qaadanaysaa, sanjabiil iyo qajaar iyo wax yaroo biyo ayaa isku soo dareysaa. Waxba ma kala duwano, keliya sida chia seedka loo sameeyo ku kala duwan yihiin. Chia seedka ayaa kusoo shubeysaa galaaska, kabacdi cabitaanka ayaa korka oo geynaysaa. Waa isla sidii un. Marka wax yaroo liin dhanaana kusoo miireysaa iyo wax yaro oo malab ayaa kusoo darsanaysaa. Marka sidaa jecesha oo ku fudud ayaa u sameysanaysaa cabitaankan. Waxaan ku leeyahay cabitaankan daa'im si uu maxeede weightka badan kaaga dhaco ama cayilka badan ee sidoo kale baruurta jirka kaa saaran. Waxaan kaloon kula talinayaa inaad exercise badan sameysid. Kuma dhahay gym aad, balse socodka badi.
Guriga aa fadhisaan iska daaya gabdho. Caafimaad ahaan socodka wax badan ayuu kaa caawinayaa. Maskaxiyan stresska badan, anxietyga badan ayuu kaa caafimaadinaya socodka. Sidoo kale waxaan ku dhahay waad ku caatoobeysaa. Haddii aad jaanis haysid ama waqti badan haysidna, gymka aad ayaan ku leeyahay soo qurxi gabare insha Allah. Cabitaanka keliya maahan, cuntooyinkana iska sax, wax badan ayaa iska dareemi doontaa. Quraacdanna sidoo kale waan samaystaa iyo cashadan ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waxyaabo badan oo diet ku jiro ayaan idinkaga faa'iidinaya intaan iscaateynayo. Jadwalkeyga iyo rutiimadeedana waa idiin soo wadaa insha Allah. Haddii aad tahay hooyo nuujinaysa xataa waad iscaateyn kartaa. Aniga cunug oo baby ama baby oo 4 bilood ah ayaan nuujiya ayaan ii joogo, saasay tahana diet adag ayaan ku jiraa, wax dhibana kulama kulmin. Sidoo kale caanaha maasha Allah igama yaraanin, sidooda ay yihiin. Marka gabdho, ha layska dhaafo mishaaridan tarmuushka buuxo la cabayo subaxii ilaa.